Soo dhawaada, waa idin soo dhaweynayaa, nagana raali noqda celcelidkii siisi noqnoqodkii. Soo yar dhawaada, aad iyo aad baan idin soo wada dhaweynaya dhammaantiina, aad iyo aad baan idin wada salaamaya, nagana raali noqda insha Allah. Intaan mataqaanaayo idinsii celcelinay, idin soo celcelinay, aad baa uga xumahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana idin soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad idinku soo dhaweynayaa caweysin wanaagsan. Runtii waxaan aad iyo aad runtii u jecelahay dhammaantiinba in aad koobkiina shaha soo qaadataan iyo kofigiina soo qaadataan oo dabeetana nolo enjoy garaysaan. Waxaan halka u joognaa caweysin iyo inaan ku caweyno insha Allah fanaankeena qaaliga ah ee aan halkan ku wareysan doono insha Allah. Ibrahim hataan soo qabanaya. Dhammaantiina aad iyo aad baan idin salaamayaa, siina sheergareeya, siina gudbiya haddii Ilaha yiraahdo. Waa ku jeeda. Asalaamu calaykum Ibrahim.
Hello.
Dee maanta waxaan ku geliyey shaqo aad iyo aad u dheero, tacabaan ku geliyey maanta ma isti xagga ka xagga kan tamba computerka ka soo galay yaa hawl aad iyo aad u dheer baan ku geliyey, sakaraali noqo runtii.
No, it's okay. It's okay. It's okay, walaal.
Runtii aad iyo aad baan Ibrahim kuusoo dhaweynayaa. Waxaan ku idhi aadna waan kaaga mahad celinayaa fursadda quruxda badan le eedkeen siisay maanta adoo yacni Canada jooga iyo anoo maanta London jooga inaynu hawadii iska wareysano oo hawadii iska baranno. Aad bay u adag tahay dad ruux qaaliya oo mataqaanaa aad iyo aad akhlaaq, edeb, yacni si walba yacni u qaaliya in mataqaanaa Ilaahay uu ugu kulansiiyey baraha bulshada inaynu isku baranno maanta oo aad iyo aad
Thank you, thank you, thank you, walaal. Thank you so much.
Waa ku soo dhaweynayaa adiga iyo bulshada ayaan idin kala baxaya runtii. Inkastaan anigu u jeclaa sharxaadda inaan anigu markii hore usii dhigo aan skiin baro Ibrahim, fanaan aad iyo aad u qaaliya runtii, adiguna caawa qiimayn doontaan dee akhlaaq, edeb, si walba nin walba ninkan nin ciyaaraya ma nin diyaarsan. Soo dhawow.
Kaltuune, actually, I'm not, horta I'm not a real fanaan. I just waxaan iska fankun baan iska jecelahay.
Waan ogahay, waan ogahay wallahi, laakiinse you're real, exactly, you're real fanaan. Wixii fanaan lagu sheegi jiray oo dhan ba adaa haysta, ma fahantay?
Maya, thank you. Thank you very much.
Haybadana Nolosha.
Thank you, I appreciate that.
Soo dhawow.
I appreciate it. Thank you, thank you. Waan wada salaamayaa ummadda dadka meesha jooga oo dhan, gebi ahaan dadka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal, barasho wanaagsan. Yeah.
Soo wada dhawaada dhammaantiin. Soo wada dhawaada. Wixii jacayl hayo, wixii doonaya caawa inay niyadda dhistaan, wixii doonaya inay isqaboojiyaan, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Ibraahimow, kolle midda anigu in badan fara badan baa ku waraysto runtii, aniga aqoon iguma kaa dhino, si fiican baa ku garanaya, laakiin dad fara badan oo imika maanta ku daawanayo oo ku daawan doona ayaa u baahan inaad mataqaanaaye aad mataqaana isu sharaxdid. Sharaxaad fara badan uma baahnida, de kulleyba magacaaga iyo dee mataqaanaaye taariikhdaadoo yara kooban.
Wallahi, horta magacayga de waa Ibrahim, magacayga runtaa Ibrahim. Yeah, and oo dadka qaar ii yaqaanaan Wajaale. And de way iska wada garanayaan kolley de dadku, and in my profile-kayga de I live in Canada. I live in magaalo la yidhahdo Ottawa. I've been here for a long, long time. Ilaa my high school years. Marka de taariikhdeedu waa iska intaa kooban. Actually, fankana de waan iska jeclaa ilaa intaan yaraaba, waxaan ahaa dadka maaragtay showerka ku dhexeysa.
Talentka Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa ku siiye talentkaas. Runtii marka wax Ibrahim waa mataqaanaa dhalinyarta ee ku nool mataqaanaa Canada, especially Ottawa, ee ku koray, ee intaa ku leekaaday, haddana aad aragtid dee siduu asluubtii iyo dhaqankii Soomaalida u haysto runtii.
Kaltuunay, Actually, malaha dee qurbahan waxaan u malaynaya waan ku dhalan gaadhay. Aan kaftan ha ahaatee. Intaasaan kusoo leekaanan joognay, ma ogtahay? Marka it's good dee, dhaqankuna waa wax wanaagsan. Dee wixii dee waalidkii dee aad garanayso bini aadanimada aanad ka bixin wixii culturekeenu ahaa iyo it's good, waa wax wanaagsan, ceeb maaha. It's entertainment, it's enjoyable. Adduunka dal aan bilaa fun ihi dee waxba ma jira baan malaynaya adduunka.
Maya, anigu mar walba waxaan ba odhan jiray iba fanku waa tiirarka ummadi ku taagan tahay mid ka midaan odhan jiray, moogta, because dal bilaa suugaan oo bilaa maxay tahay, yani fana de waxa weeyaan dadka kale wuu ka dambeeyaa in fara badan, is behind. Waxaan reason aan ku leeyahay it's behind waxa weeyaan dadku waxay soo bandhigaan mar walba, waxay soo bandhigaan dadku fankooda, suugaantooda, waxyaabaha lagu tartama. Waad aragtay showyada adduunka ugu balballaaran wax lasoo bandhigaa ee dadku ku tartama waxa weeyaan waa heeso, waa fan, waa suugaan, waxbaa caynkaas oo kale. Haddaanaynuba haysanba ka waran oo aynu hortaaganay innaga iyo dhulka gelinayno, markaa miyaynu ummadda ku tartami karnaa? Waa maya.
Absolutely.
Goormad kugu dhalataad istiri alla ilahay fanaan baa tood heesi kartaa?
Wallahi, Kaltuunay, as I told you, I was waxaan ahaa maaragtay when I was a kid, as long as I can remember, and markaan showerka iska maydhanaysa soo maad arag, ayaan iskala heesi jiray, kind of shower singing. So aad baan u yaraa wallahi, I don't probably I was, I don't know, about 9 or 10 years old meelaha ya ayaan heesaha. Midda kale, gurigayga inta badan waxaa joog dumarkaa ku badnaa, habaryaraha iyaba ayaa joogay oo badan iyo dee familiga. Marka waxay markay dharka maydhayaan iyo markay waxay dhegeysan jireen cajaladihii dee heesihii Soomaaliga ahaa. So always dhagahaagay ku dhacayaan always.
Absolutely. Marka waxaad leedahay
Bartaasaan kala qabsaday yeah.
Sax.
Bartaasaan kala qabsaday.
From 10 years old, marka waxaad leedahay since I was 10 years old I was singing.
Ha. Laakiin markii dambena dee markaan dee qurbaha intaan Canada joogayna dee we formed koox yaroo band aan actually u bixiyey anigu Wajaale Band, inama aan asxaab nahay. So waxaan soo iibsanay qalabkii oo dhan, all the guitar and cuudkii and mixerkii, blah blah, dee dadka musicianska garanaya. So every weekend, either ama jimco walba ama sabti walba, ayaanu isku iman jirnay oon iska tuman jirnay intaan xaafad yaroo studio aan u bixiyey and meesha buildingka adresskiisa aan u bixiyey, waxaan u bixiyey 450 studio, studio 450 la yidhahdo.
Marka ma xaafadda adresskeeda mise adaa special name loo baxay like that?
Maya, xaafadda adresskeeda 450 ahaa, marka waxan baan u bixiyey 450 and studio 450.
Stereo.
And ha, marka ilaa iyo imikana dee waa everyone isku nimaadnaa every Friday, Saturday. And waxaa laga yaabaa intooda badan asxaabtaydii Wajaale Band ku jiray qaarkood ba inayna daawanayaan. Ya waan u sheegay.
Inayna daawanayaan haddana ay ina daawan doonaan insha Allah.
Weliba iyagu xaggoogii bay live ku tumayaan. Anugu caawa maan tegin, moogtay, because programkan aan uga yara uga joogay. Marka iyagoo tumanaya haddana xaggana naga daawanayaan, so waan wada salaamaya kulligood.
Aad baanu idin wada salaamaynaa dhammaantiinba, aad baanu idin wada salaamaynaa. Caawa anaa Ibrahim idinka soo aftuubtay, wuu idin iman doonaa insha Allah later on, not now, but not now, imika halkan aan ku haystaa Ibrahim. Heesahaaga markaan heesahaad ugu jeceshahay ee aad mataqaanaa isleedahay malaha marka xitaa aad ku daysa inaad heesi ugu horreeyaad jeclayd, adaan adigu kuu daayey, adaan kuu deynayaa hadda.
Wallahi waxaan jeclaa actually heese badan. In fact, waxaan jeclaa heese badan oo Maxamed Saleebaan lahaa, heeso, hees kaaga soo qabto oo yidhaahdo, hees uu yidhaahdo, hees actually waxay ahayd baan umalanaya heesihiisii, I think you can say it's kind of old and it's kind of in the middle. Cusaymaadado cishqigan ihayaa cablowa maqasheen cantar baa lahayo cimrigiiba jacayl waa cawaaqib xunya.
Cashadan arkay baan caafimaad qabaaye, cimrigiiba jacayl waa cawaaqib xuya. Heestaasaa ka mida heesaha heeska u jeclaa.
Wow. Marka dadku iska wada muraaqoonayaan, ka war, dad fara badan baa muraaqoon.
And it's kind of Thank you.
Ya, waa la iska muraaqoonaya. May, wallahi billahi, waxa haybad baa Ilaahay korkaaga saaray, saa kugu sheegayba horeba aan kugu soo celceliya caawe. Saasaa ka mid ahayd markaa heesi aad
Thank you. Ya, ha, maya, waxaynu odhanaynaa waa halkii walaashay Fatxiye Cabsiye wareysigeygii beri habeenkii ay ugu magac dartay, waxaan ugu yeedhaynaa caweyska xalaasha ah.
Caways.
Waa salaamay Fatxiye Cabsiyena, walaashay meeshay joogtaba. Aad baan u salaamaya.
Fatxiya. Waa caways xalaala weeyaan cawayskani. Maye, caways xitaa ka durbaanka laftigiisa wataa dee waa caways xalaala moogta, inama xaraaramayne ya.
Absolutely.
Inagu haddaynu waxaa adigu hobbiga u lahayd aad jeclayd, haddaad adigu ka hor timaada tiradadu waa waxa weeyaan, waa markaan durbaanka waa xaaraan, marka kalena waa marka waynu wada xalaalsanaynaa dhammaantiin.
Ha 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 ha.
Weeyaan ya.
Absolutely.
May, aad iyo aad wallahi bilahi, waxaa talent weeyaan Ilaahay ku siiyey. Taasina waa ta caawa aan aad iyo aad u jeclaystay inaan talentkaaga caawa kula qaybsano.
May, thank you, thank you very much. May, as I said, and Facebook dad badan oo wanaagsan way soo galaan, inta xunun lama eego, waa la ignore gareeyaa. Dad badan oo fiican ood adigu ka mid tahay, hablo badan oo wanaagsan, inamo wanaagsan, such as adiga, Fadxiye Cabsiye iyo qaar kaloo badan. Marka anu dadka ree Facebook waxaan leeyahay, inta wanaagsanun ka eega.
Thank you.
Ya, waxa xun waa la isdhaafiyaa, lama mention gareeyaba.
Absolutely. Ma thank you walaalo. Thank you 100% aad iyo aad baa mahadsan tahay. What's our next song? Because caawa waxaan diyaar u nahay. Aniga mataqaan.
Wallahi, next song, okay, horta kolley, as I said, and waxaan aad u jeclaa fanaaniintan dambe, and ninkii la odhan jiray fanka ka fadhiistay, Cabdifataax Yare. So I'll probably do it couple songs heesihiisii oon aad u jeclaa oo ay ka mid tahay heestan, heesta I think inay tahay Degan baan u malaynaya. Wuxuu idhahdaa, waxaanay nin doobo daydayaya gabadhii jacaylkan dul sudhaayey, dul sudhaayey, dumarugu habboonay, intaan dunida joogana adigan ku doortee, degenay macaaney, damaca hamoogan, dohaa ku sugayey, waa beri hilaacay, la quruxdaada dihane, deganaanta lagu sugayey, hankay hankayba deeqsi, quruxdaada dihane, deganaanta lagu sugayey, hankay hankayba deeqsi. Heesta is actually one of my favorite, Cabdifataax Yare. Oo ahaa nin Oo aan nin aad u dhegeysto actually, iyo fanaaniintan dambe dee oo uu ka mid yahay Sklachi, Nimcaan Hilaac, ya gruuba aan aad dhalinyaradan dambe soo maad arag.
Masha Allah.
Intaaba waan dhegeystaa, iyo inankan isna waxa aan aad u dhegeystaa yarkan Aarshe oo isna soo ah the one of the future, ha, fanaaniinta aad usoo ku jira kaalmaha koowaad soo geli doona.
Axmed Aarshe.
Waa nin dhalinyaro ah, laakiin he's getting there, he's getting there.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, horta runtii maxay tahay, waxaan ku idhi horta intaan anigu fanaan maqlayo waan arkay dee fanaaniin fara badan oo mix ku jiro oo mix ku heesayo oo codkoodii la duubayo waan arkay, laakiin se the long time, long time haddaan ku idhaahdo fanaan de yacni sida live codkiisa ugu soo gudbinayo oo weliba codkiisu kaa daadegayo, kaa dhadhacayo, de Maxamed Saleebaan iyo Cumar Dhuule, Ilaahu naxariista, oo nagu dambaysa moogta.
Thank you.
Marka adigu you are the next, wallahi, to be honest with you.
Thank you walaal, thank you, thank you.
Ha, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Sidee baad u aragtaa maanta haddaan ku idhaahdo, Ibrahimow, fanka maanta jooga?
Horta it's unfortunate, fankan maanta jooga horta intooda badan dee live ba kuma heesaan. It's either a pre-recorded or a playback, and codkoodii ay hore dee studio ugu duubeen ayuunbay For example, waxaad arkaysaa fanaan baa wuxuu odhan, wuxuu leeyahay waan heesaya caawa show buu leeyahay. Actually, it's not live. Dadkuna waxay lacag ku bixiyaan waa liveka. Marka fanaaniintan Soomaalida dambe waxaan leeyahay caadadaa iska joojiya. If you're gonna play live, play live. Annagu iminka, for example, kooxdayada annagu dee cidnama daawato, meel kama heesno. We just studio yar baan isugu nimaadnaa oon ku heesnaa, moogtahay, laakiin we do it live, yeah.
Live baad
And the whole thing, the whole nine yards, yeah.
I've seen you, yeah.
Cuudkii, kamankii, yeah, organkii, wixii oo dhan, everything. Markaa dee we play live, moogtahay. Marka waxa fiican at least xitaa haddaanad live tumi karaynin, just musicaagii markaad soo qaaddo dee codkaagii oo ku hees, laakiin midaad soo record garaysay dee ha ku heesin, which aan ay inta badan sameeyaan, moogtay, fanaaniintan dambe actually.
Marka Absolutely. My life wuu ka macaan yahay ba marka qofku uu sameynayo.
Ha, waxaad arkaysaa fanaan baa la wareysanayaa studio meel baa wareysanaysa, for example, adoo kalaa wareysanaya ama inan waxa weeyaan cajaladiisii buu saarayaa uu hore u record gareeyey, and then he's gonna lip sync. Marka lip sync unbuu samaynayaa dee. Marka taasina maaha yeah, you have to audience-ka waa inaad runta u sheegtaa, waa inaad tirahdaa, "Okay, this is live." At least haddaanan markaa qalabkii liveka aanad haysan, at least dee codkaagii so ku hees haddaad heesayso, maaragtay.
Marka Marka Ibrahim, qofku marka ka waran, ma odhan karaa lip sync baan sameynayaa isagoo studioga fadhiya, mise wax ku yaro noqonaysa yaro embarrassing hadduu isagoo soo fadhiyo? Ma odhan karaa?
Dee dadka badankoodu Ma odhan karo runtii, laakiin dee dadka inaad inuu u sheegaa fiican, because dadkan badankoogu maba garanayaan.
Sheegi karaa?
They think waxaan inuu live yahay, but laakiin adigu, if you're a musician, anu waan garan karaa qofku haddii uu de uu heestiisii uu ku heesay, uu caadi u heesayay, iyo haddii uu music ku dul heesayo, I can
You can see, you can tell the difference.
I can tell, yeah.
Sax, okay. Mid ka mid ah oo kale oo maxay tahay heesahaaga, because I wanna catch your heesahaaga, most of them waxaan doonayaa intaad jeceshahay weliba adigu aad noo soo doortay inaan caawa aan kugula caweyno. Hay, mid kale oo heesahaaga ka mida weliba dee lama dhamayn weliba
Wallahi horta anigu heeso waan hayaa dhowra, laakiin waxa weeyaan I have to weli maan soo saarin actually hees aan anigu personally u leeyahay, laakiin waan hayaa heeso, dhowr heesood. So in the meantime I'm trying anigiyo kooxdaydu inaan at least aan soo saarno haddii la yidhaahdo, and xitaa mid baa jirta, adigu waxaa jirta maanso aad u qurux badan oo uu sameeyey ninkan la yidhahdo Weersame oo ah Waa one of a great classic ah.
Soo saar. Warsame.
Marka maansada markaan aan yara akhriyey, aan maalin aan dhegeystay, aan YouTube ka dhegeystay, aan daawaday, yani waa ammaan, yani waxbuu ku ammaanayaa qurux badan. Marka waxaan damcay inaan hees beautiful inay noqoto, laakiin dee waxaan ii suurtoobayn ilaa aan isaga la hadlo oo aan waxa weeye waxaan jeclay inaan isaga weydiiyo. Weersamana weli xiriir ma wada lihin, dee Hargeysu kolley joogaa. So inaan isaga la hadlo oon weydiiyo, marka hadduu igu yidhaahdo waa okay, and then marka aan hees ka dhigo, weliba laxankiina waan u sameynay, and laakiin dee I'm not gonna say here, I'm not, waa inaan isagaa iskale and without his consent dee I can't do it, so
You have a big respect for everything and maxay tahay, I appreciate that wallahi. Qofku inuu ku fikiro wax walba oo dadka respect siiyo, mudnaanta siiyo, ixtiraamka siiyo. Laakiin mid baan kuu sheegaya, dadkii caynka ahaa ee ixtiraamka iyo respect iyo mudnaanta bixinayay, maxay tahay, dadkii fahmaya baan joogino marka ugu dul soconaya kulnaa. Yeah, sometimes you have to dhinaca kale ugu yar ay Our next marka song weliba heesaha jacaylka baan aad iyo aad kugu bartay, Brino.
I know.
Aad
Ha soma.
Heesihii maxay tahay jacaylka. Ha, muxibada kugu
Maya, actually intaan yaanan iloobin, I think waxaan hayaa music ay inamada kooxda iyadu tumeen. Waa isla heestii Cabdifataax Yare uun uu sameeyey Jamaal Cali Xuseen oo dee magaceedaba Kaltuun la yidhaahdo.
Ha, aniga thank you.
We gonna play that. We gonna in yar baan ka ciyaaraynaa.
Haye. Raawlkii me maxay dhacay
So ma maqlaysid musica?
Maqlayaa si fiican, haa.
Inayahay kaltuunay xilahan ku dhaatay, dhabaradagi kaltuunay dheef wadaagnay abidkeen. Inayahay dhigaygay xilahan ku dhaatay, dhabaradagi kaltuunay dheef wadaagnay abidkeen. Roob dhada ka muuqdo, dhibcihiis jireen iyo qurxaan ku dhaygago dhaxal baa wadaagtan. Roob dhada ka muuqdo, dhibcihiis jireen iyo qurxaan ku dhaygago dhaxal baa wadaagtaan iyo dhaxal baa wadaagtaan. Dheeman iyo luulaay ma mid lagu dhigaa jira dhaladkii tog dheer doorkii dhulkeena.
Wow.
Heestaasna waa
Haldoorkii dhulkeena.
heesaha Yeah.
Wallahi, ha heestaade, thank you very much.
You're welcome.
Hadiyad ka qaalisan ma jirto. Thank you.
You're welcome. You're welcome.
Thank you very much. Aad iyo aad. Maya, aad iyo aad, wallahi, thank you very much.
Thank you.
Heesaha maxay tahay Maxamed Saleebaan kuley aad iyo aad baad ugu dheertay bay la tahay. Dhowr heesooda kale oo Maxamed Saleebaanna caawa noo soo diyaarisay si ay dadku shaaha iyo bunka ugu cabaan. Yaa.
Maxamed Saleebaan waxaa jirta hees aanay dadku
Lacag baa bixinaysaan, dollar baa ka bixinaysaan, ninkan caawa free baa ku hesheen, moogtahay, caawa si yaro free baa ku hesheen, laakiin sida next time waxaan rabaa inaad dollar iyo ku bixisaan iyo mataqaanaaye wax walba.
Hees aan actually dadku aanay intooda badan aanay garanayn oo very very old ah. Heesta waxaan isleeyahay mar iyadana aad dib u duubtaan. Heesta Amran baa la yidhahdaa, Amran, Amran.
Amran.
Wuxuu yidhahdaa: sida dhibicda roobko maydhay dhowaan danabaan qalaliniyo dhulku wada xariiriyey, Amran waxay u dhigantaa dhirta ubaxa saartiyo intaa u dhan uga baxay saarsaarko dhinacyada dhammaan wada hadheeyo dhaayaha u roonay ha dhugo dhugo timaha sheexada dhaqdhaqaaqa laafiyaha waa dhalaalka maariin lagu dheehay midabkoo dhalinyaradu jeceshahay. Heestaasna actually is one of my aan isleeyahay dib ha loo duubo.
Heesta Saleebaan baa iska lahaa markaa Tubeec.
Yeah.
Okay. Maxay tahay, waxaa jira iyadana heesa kale oo aan mataqaanaaye adna aan kaa maqlay, aniguna aan jeclaystay, bulshada intana daawanaysaana runtii ay runtii ila tahay inay aad iyo aad uga heli doonto. Hees waxay sida faras bulaalo.
Ha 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 ha. Oh, okay. Heesta actually, yeah, I love that song. And waa heesaha aad aad aadka qadiimiga waa classic ah. Ninkii la odhan jiray Allah raxme, so inuu dhintaan mise uu nool yahay haddaan khaldanayn. Cabdi Nuur Tahliil. Soo maaha sida faras bulaalo?
Waxa weeyaan Cabdi Cabdi Miyuu dhintay?
Cabdi Tahliil. Cabdi Tahliil soo maahayn? Ha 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 ha.
Wuu noolaa markii ugu dambeysay.
I don't know, de imika waa isagoo xanuunsanaya igu dambeysay. Isagoo xanuunsanayaan arkay dhowr jeer oo fundraising loo sameynayo
Ha ha, xanuunsanayay.
Jira dee, I'm not sure, yeah. Allah ha heestiisaasi walaa hees classic weeyaan, sida faras bulaala ha. Wuxuu idhahdaa: sida faras bulaalo aan xaalu farago nugaal xayiska daaqo barudhabaar ku xudmo ama xalin fadhiyayo la xanaanin jiraayo Ama xalin fadhiyayo la xanaanin jiraayo, xuduntiiyo feedhaha corogu xardho oo xuudhacsadaayo, sayntu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadaayo, sayntu dhulka xaabto. Xajiniyo weli mudan xasiiqo xariirta shaalkiyo bam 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 xasiila sudhaayo, kora loo xambaaro, xogogaala fuulo, oo xuufta boodada xawaaraha la yaabo, oo xuufta boodada xawaaraha la yaabo, oo noroodka xiiqayn qaar baa xaraabeeye, markaan xaggaagiyo xubnahaaga eegaba, xubnahaaga eegaba, xiisoodaye xadantoodaye xiisoodaye.
Hayaa, dad baad waxaad ku celisay, maxaa kaa galay de? Dad fara badan baa halkan, dad fara badan baa caawa halkan jacaylka kusoo kacayaayo. Waxaan siraa ma seexan karaynin caawa, ma fahan yaa. Aad baan kuu salaamaya, waa ku salaamaya Foosey Filsanay, waa ku salaamaya, soo dhow. Cali Xaraari, aad baan kuu salaamaya, waa soo dhowaanaysaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Inta kale Maryan waan ku salaamaya walaalo, soo wada dhawaa, dhammaantiin soo wada dhawaada. Aad iyo aad. Ibraahimow, waxaa jira dad fara badan, fara badan, fara badan oo haatan jacaylkiiba ka quustay, moogtay. Ya marka dadka Shircole, aad iyo aad baan kusoo dhowow. Dadka jacaylkii ka quustay, adoo kale markay ku maqlaan dib bay ugu soo noqonayaan jacaylka, moogtay, because anigu
My, don't give up, don't give up, guys, eh? Don't you ever give up. Yeah, ha ha.
Anigu aan quustay oo bahalkii Ka quustay ayaan maalin markaan ku maqlay adoo heesay, waxaan ku dib aan ugu soo noqon soo ogaaday.
daalina. Ha ka daalina, ha ka daalina.
Ya.
Ha ka daalina de, ha ka daalina.
Ha may
Keep on watering.
Most of the people, they give up. Wax jacaylka la odhan jiray, mogta, give up bay ka sameeyaan. Marka imika oo kale, marka adiga oo kale, Ibrahim oo kale, markuu mataqaanaa dee u qaado, mataqaanaa, yani hees markaad dhegtaada kusoo dhacdo aad jajirka usii dhacaysid, marka ay dhagaha kusoo dhacaan dib baa ugu soo noqonaysaa, soo maaha? Ya Shiino Culi, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya, soo dhow, soo dhow Shino. Dadka qaar ba halkan waxay kusoo qorayaan, weliba inantaa Maryan la yiraahdo iyo waxay kusoo qorayaan waxaad noo qaadaa Onkod. Marka Onkod waxaan u arkay inay tahay heestii Maxamed Saleebaan.
Onkod, wallahi way jirtaa heestaasi, laakiin unfortunately midhaheedaanan si fiican wada garanayn, but it's a good song, I'm sorry. And Onkod roob kuma daayay, ha. Laakiin Onkod Jamaad, heesta Jamaad.
Jamaade, ha.
Ha. Jamaadey, jamaadey, wax jacayl la moodaa intuu jilibkay dhigay ijibaaxay anige, jamaalkaagu inayay igu noqoy mid joora wadnahayga jiite. Ninkii jilbaha u dhigaa heesaha waxaa jira qaar
Heesa. Wallahi waa hees aad u macaan.
Yeah, it's a beautiful song. It's a beautiful song.
Laakiin waad nagu yar barjartay, aad bay u macaan tahay.
I'm sorry.
Yeah, caadi maaha, wallahi billahi caadi maaha. Adigu heesaha aad imika heesaha aad, Ibrahimow, aad soo haysay, aad noo soo diyaarisay, heesaha ka midka kitaabadna dad musigoodii haysid waa caadi. Caweyska caawa aan adiga ku daayo, adiga iyo choicekaaga.
Okay. Waxaa jirta hees yaroo hees qaraamiya, so I'm just gonna look here. Laptopkaygaan ka eegayaa.
Haye, Cumar Dhuule, haye.
Like, And old classic and
Maxaan anigu Ibrahim baa fadhiye, waxay dadkan maxay iga ceebeynayaan?
Waxa weeye
Yaa ilaa yaqaan yaa. Inanta Filsan baan jecelahay, ii doon walaal Filsan de haddaad geeridkeeda haysa waan kuu doonina bacaa uu kaadi horta heesaha dhegaysatay yaa meesha wataa dirta oo laysku doonay maaragta Ibraahim.
Yeah.
Ibraahim, wataa meesha dirta oo laysku doonay maaragta.
Maahe.
Jacayl iyo ii doon iyo waxbaa meesha ka dhacaya.
Okay, where is it? Okay, waxaan samayn doonaa, where's waxaan idinka ilaaway. Ah, okay, wait. Heestan waxaan doonayaa heesta Deeqa la yidhaahdo, heesta Deeqa la yidhaahdo, musigeedii oon xaggan ku hayay.
La foole.
Ha.
Ha, eesh calaa hees.
Yeah. Ah, horta tanaan ka horreysiinayaa.
Hay.
Sooma maqlaysid musica, Kaltuune?
Si fiican, si fiican.
Cakuyehe barashada midbaha cudur roobkii helay ray dalqaha tumoy lagumareeyoy.
Iska keenta taagaya.
Kala raaray roobkii helay ray dalqaha tumoy lagumareeyoy lakala raaray lakala raaray. Qaraamiga in la iloobo maaha, qaraamigu waa waxyaabaha la iloobay ku jiraan.
Haa wallahi, beautiful.
La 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 Magaalada geed ku yaal muxuboy ayaad midabkii saleedahay, saleedahay wadada bari kuweheshaday kiyo haylaagayn waraaqahay, waraaqahay. Taasina waa qaraamigii.
Allah. Yes, Allah. Qaraabka masjid was just beautiful things, like markaad relax qaadanaysid, aad iska nasanaysid, yani maskaxda ku dhacdhacda. Yeah?
Absolutely.
Ha.
Absolutely.
That's so amazing. Heesaha Soomaaliga marka sometimes marka dhegeysid waxaad soconaysaa, this is beautiful thing in the world. Haddana yani nationkii kasoo baxayan waxaa quruxda badan leh is not other. So waxa weeye waa opposite.
I know.
Yeah.
I know.
Cumar Dhuule noo qaad, Cumar Dhuule, Cumar Dhuule. Dadka dhan waxay soo qoreen Cumar Dhuule noo qaad.
Cumar Dhuule. Okay. Cumar Dhuule. Okay. Heestan aan actually aan jecelahay, heestan Cumar Dhuule Sagal uu yidhaahdo. Sida sagaalka roobkan ku saamiyaayo, sida safar qof tegayban adduunku sugaa weli, isaluugtay ayaamo iga samirtay ayaabay, waynan kala salgaadhine sidee baanu qaataa, fu'aaday sidriyayo meelan saxarba gelin baad ku samaysan tahayood sina iga go'aynine, isaluugtay ayaamo iga samirtay ayaabay, waynan kala asal.
Wow.
Cumar Dhuule.
Wow. Ibrahim oo malaha dee madadaalo kale uma liida, adigu markaad isku haystid adiguba yeah.
Anigu I told you I'm a shower singer.
Yeah, sometimes
Yeah, showerka markaan isaga jiraan, markaan showerka ku jiraan ayaan heesaha isku dhaafiyaa.
Wallahi hadda inaan telefoonka kugu soo badiya markay stress ku kacaba. Ibrahim telefoonka ii qabo. Yeah. Dunida stress yar badan moogta iyo buuqa iyo stress.
All right. Heestan actually imika so Aragsanay la yidhahdo, I don't know in ay inay original inuu Cumar Dhuule qaaday iyo inay hees, I think inay hees cusub taan u malaynaya. It's one of oldies of Cabdifataax uu yidhaahdo Aragsaney waxaa tahay. Heestaas soo ma jirto?
Yaa qaada Cabdifataax Tacabir?
Ha ha.
Hay, nagu dhufo. Leedahay.
Wuxuu yidhahdaa: Aragsaney waxaa tahay mid asluubu dhalato, ixtiraam gobeheediyo iimaanka lagu saday, ogobay filkaagiyo hablaa aynigaaga isagaa dhammaantood adda ugu ilowad roo.
Wow, maasha Allah.
Axdigaynu dhiganiyo ha iloobin wacadkiin. Heestaasna way jirtaa, aan aad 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 u jeclahay.
Wow, maasha Allah.
Aragsaney naftayda ka dhigatay ehelo, adigan adduunyada ifka kuugu jecelaye, inii soo baxaysiiyo sida ubaxa beera indhahaadu ronto, ashqaraar badgelisa inayay waxaatay udubiirugteene. Heestaasna waa, it's one of my favorite classica.
Beautiful. Waa marka mar walba aad isleedahay niyadda Khayr u sheeg, heesaha qaadimada way ka mid tahay. Yeah.
Actually waa hees inan loo dhameeyey ammaanteeda oo
Waa hees inan lagu ammaanayo. Can you And right now kolley maanta de waa waraysi oo kolley waraysiga markaa mataqaanaa kolba dhinacun baa kula dhici doonaa.
Aad iyo aad aad. Haa walaal.
Maxay tahay, can you believe it, waxaa sidaa u quruxda badan leeyahay heestaasaa u quruxda badan leeyahay hablaha ammaanta lagu dhamanayo iyo waqtigan maanta imaya
Haddana kuma dhaqmayaan, soo ma? They not gonna react to it, soo ma? Ah.
Iyo waqtigan maanta taagan hablaheena Soomaaliyeed qiimaha ay bulshadooda ka leeyihiin ka waran?
Actually that's May qiimo mudan bay leeyihiin. Actually that's what maalintii ugu dambeysay Fatxiye Cabsiye igu tidhi, waxaasoo ammaana haddana those guys ammaantaasoo dhan sameeyey maxay ugu dhaqmi waayeen? Marka waxaan idhi, I think waa su'aal da'weyn, yeah.
Waa su-aal daaweyn. Ma laakiin Qiimihii baanay hablihii, qiimihii baanay lahayn, qiimihii baan hablihii la siinay.
Aad aad aad.
Ka warran inantii saa loo ammaanayo oo yacni intaasoo ammaana yani lasoo bandhigay, haddana qiimaheedii ma laha, qiimaheedii ma mutaysanayso, waayo xitaa hadday noqoto aabihii, hadday noqoto walaalkii, hadday noqoto adeerkii, xitaa familygii, they don't hablihiisaa looma qiimeynayo. Waayo, maxaa hablihii qiimaha ka dhacay, ka qaaday?
I know, I know.
Kuwantan ba ay heesiiba saan ugu ammaanayaan.
Ha, imika ha, exactly. Oo hadhowna uu leeyahay waan ku jecelahay dee. Imika for example heestan Deeqa. Dabacsanida hadalkiyo degenantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliyeen kaga doortay qayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadaydi ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa, Deeqa waan ku jecelahay, dabcigaaga wacan iyo dulqaadkiyo xishoodu kuba waa mid lagugu deeqoho, daayinkii ku uuma sharaf kugu dawgalay, qalbiga ku diirsada deeqay aragtidaado, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa, Deeqa waan ku jecelahay. Heesta ammaanteeda iyo de imagine gabadh lagu la xumeeyey de it's completely completely opposite.
It's not, ha, it's not same. Wax weeyaan waa completely
No, it's totally different level, yeah.
Yeah, totally different level.
Absolutely.
Ibrahim, kole adiga jacaylka aad iyo aad kugu badan, naxariistuna kugu badan tahay. Marka adiga dhinaca negative waan kaa ilaalinaya, dhinaca waxaan kula haraya.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Ha, adigu waxaad tahay positive people, one of the kindest people, positive person I ever mataqaanaa come across and dhinaca Soomaaliya.
Thank you.
Marka adoo kale waxa weeyaan marka dhinacan yacni abaarta iyo dagaalka iyo isnacay waxaasoo dhan waan kaala tegayaayo, xagga mun kula tegaya ya.
I know, I know.
Ah, marka dhinaca jacaylka, heesaha dhinaca jacaylka, xitaa adigu hees calaa calaysa qad kule Ibrahim naga damaha kaas boskaaga dhinaca inoo kaxee dhinaca heesaha, maxay tahay hees kale oo jacayl dareen laho?
Allah. Kaltuunay, Kaltuunay, aan kaa dhex gale. Inan waxa soo gashay dumaashidayo aan aad u salaamayo, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, aad iyo aad, dumaashi.
Magaceeda aan ka wada salaanaya.
Nimco Diamond.
Nimco Diamond, salaam Nimco, aad baan kuu salaamaya, si salaan special weliba kuusoo dirayna qaaliya ya.
Kowdhe marka fanku sidaasuu dee ayuu isaga yahay waxa loo baahan yahay, absolutely, oo aan laga maarmayn runtii. Ya, marka waxaan odhan lahaa fanka Soomaalidu waa fan aad wax aad u wanaagsan weeyaan, culture fiican baa ku jira. And it's entertainment, yeah. So marka ha la ogaado, ha la ogaado. Ya, dhalinyarada cusub ee fanaaniintaana waxaan leeyahay try ina life, ya.
Aa ku heestaan.
Inaa live oo joojisaan.
Nimco, waan ku salaamay walaal Maxaan soo dhawow, aad iyo aad baan ku soo dhaweynayna, waan ku salaamaynaa. Anigoo Ibrahim waan ku salaamaynaa, waanu isu kaa taagnay. Ibrahimow, dee waxaan Waxaan caawa kaa sugaan saa usoo qaada dhignaa, saa usoo qaada dhignaa, wax weeyaan waa heesii hortii jacaylka, because dadkani waa dad wada liita oo xanuunsanaya, waxay u baahan yihiin wax lagu soo kiciyo yaa dawooyin bay u baahan yihiin lagu soo kiciyo, moogta.
Walaal.
Marka caawa dadka waan ugu ballan qaado, waxaan ku idhi dadka faraha badan lee xanuunsanaya oo dawooyin baa caawa halka ka helaysaan, aa ku tamaraysaan muddo dheer, fahantay? Ya, anigana igu dara, anigana igu dara ya.
Ha, maye, aan soo xasuusto isagana one of my favorite aan aad u dhegeysan jiray iminka in muddo amaan maqle, aan one bait ka qaado, Fuaad Cumar. Heesta Garasho la yidhaahdo. Caashaqani gubaya kugumu gabodhaano, galiilyadan haysa kuma gaadhin adige, ana qaaba galgalashada, adna waad kagamaada, kol haddaanan goornaba godobanigu kaa gelin, alla gacalto inaynin gacasho garna kaaga helaya, tala waa margaran waa iyo maraanad gaadhayn, tala waa margaran waa iyo maraanad gaadhayn, waanay kula gudboonte, waanay kula gudboonte, caashaqu garbaha iyo gudka kaama raraano, galiilyada habeenkii waagu kuma garaacuran, ana guuray 10 jeer, adna geedimaad arag, haddaad guurata hooban gacalkaa kadhayay, alla waxiina aad u goysanaa ku diiday garashadu, garta kaaga helaya, tala waa margaran waa iyo maraanad gaadhayn, waanay kula gudboonte, waanay kula gudboonte.
Wow, wow.
Taasina waa Fuaad Cumar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meede faramadii iyo mee waxa maxay mutacabay, waa maxaa la wada ooyeysa, waa maxay?
Fuaad Cumar. Fuaad Cumar waxaan ugu jeclaa heestaa iyo heestan kale oo uu odhan jiray dabnahaaga madow iyo ilkahaagan dabar kale, dabnahaaga madow iyo ilkahaagan dabar kale, timaagan daafaha dabayluhu ay lulayaan, doganaanta socodkiyo dulqaadkiyo waxgarashada, doon xariira inaad tahay irigama sarreeyey, hana noqon midii daran oo la i ku diri karo, markay dumarku sheekada dan wadaagu yeeshaan, markay dumarku sheekada dan wadaagu yeeshaan. That's my two favorite songs, Cabdifataax, ninkii la odhan jiray Fuaad Fuaad Cumar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. May waxa weeyaan aniguba Fuaad markaan dhegeysan jiray, heesaha keliya ka dhegeysan jiray waxay ahaayeen heestan iyo hees kale. Saddex weli, actually saddex heesood ayaan adigu kan labada hees waxay ka mid ahaayeen labada heesood oo Fuaad heesiisa ugu badnaan dhegeysan jiray. Aad baan Fuaad u salaamaynaa aad iyo aad. Ha, waxaad ku badan tahay Cabdifataax, waxaad ku badan tahay Maxamed Saleebaan heesihiisa aad iyo aad mataqaanaa aad u dhegeysataa.
Yeah, Cumar Dhuule waan actually Samatarna bal aan waan yara iloobaan malanaya Samatarna heesta. Wuxuu odhan jiray hoodiyo ayaanba lagu kala horeeya, hanti niman lahaynba Gabarh lagu haweeyaa, weligii hagoogto, ami lagu yaqaanaa, ogashada danmoode, sidii baan haraadkiyo u qabaa hamuunto, riyoyi horsoota, sidii baan haddaydiyo wadku iigsanayaa, misna eryadiido ogoli hogaankee, mogoli hogaankee, moogtahay habeenkii hurdayma kaxayso, adaluma dhegtaago, eesaa Wardheer baan ku habaa naftaydo, indhowayd horteeda dadku igaaga hoyda, indhowayd horteeda dadku igaaga hoyda.
Ya salaam.
Adduunyay,
Yeah.
Yeah, Samatarna and heesihiisu waa absolutely, absolutely and classic. Waan inoo soo diyaarin doonaa maalin kale heeso badan oo Samatara. haddii la yidhaahdo.
Xasan Aadan Xasan Aadan Samatar. Aad iyo aad iyo aad. May runtii wallaahi caawa aad iyo aad ban caways fiican, yacni maxay tahay, heeso aad iyo aad u macaan intii jacaylku haysay oo iswada daweysay oo aan ogahay ya naafadii jacaylka iswada daweysay, aniga qudhayda isdaweeyey, ma fahantay ya?
Thank you. Beautiful, beautiful, beautiful. Waa loo baahan
Ibrahim, Ibrahim, wadankii goorma kugu dambeysay? Se goorma sideedahay wadankii dib ugu noqotay?
Wallahi wadankii haddaan ku idhahdo, Kaltuunay, I have never seen it. Weli weligay intaan ninkaa weyne intaa leeg baan ahay weli maan arag. Anigu waxaan joogi jirnay magaalada Muqdisho anagoo anoo yar baan, actually I was barely like, I don't know, meelaha 15 or 14 markaan kasoo dhoofay. And so then I came straight to North America.
No America, yeah.
Never have I ever, berigii horena dee meesha aan ka imi Somalilandna maan arag. Soomaaliya inteeda kalena waxaan ka arkay waa magaalada Muqdisho.
Ah, sax.
Iyo dee iyo halkan intaan imi markaa, laakiin waan rajaynayaa sanadkan gudaheeda inaan tago ilaa Boorama, Wajaale, Hargeysa soo wada arko. Inkastoon anuu ku dhashay Ceergaabo, I was born in Ceergaabo. Dadka qaar baa marka dadka Soomaalida waad iska garanaysaayo, markaasaa qaar baa waxay ku yidhahdaan, "Niyow, Ceergaabona waad ku dhalatay, Wajaalana waa lagu yidhahdaa, how come the distance, sidee?" Markaasa waxaan ku yidhi, "Maya, Ceergaabo waan ku dhashay une, laakiin waxaan kasoo jeedaa xaggan galbeedka Somaliland, Boorama, Wajaale area." So laakiin dee Ceergaabo waan ku dhashay because aabahay baa wuxuu ahaa principal, so we moved around.
Laakiin
I happened to born in Ceergaabo.
Weli Boorama indhama saartay mise?
No, Hargeysa maan arag, Boorama maan arag, no. Wajaale maan arag, no.
Marka maxay kula tahay, sidee bay yacni matalaadoo kale markaad matashid maskaxdaada aad tiradid magaalada Boorame aad ka ama magaalada magaceeda tahay Wajaale aad ka timaaday, see u eegtay, maxaad ku
Wallahi just the videos, videoyada aan daawado iyo dee dadka wax kasoo duuba ee familiga iyo markay tagaan iyo intaa imagekaasun baan ka haystaa mooyaane. Like I can tell the image though. Imika dee adduunkii sidii hore maaho dee, it's a technology, tech world weeyaan dee. I can magaalada live baad ku daawan kartaa, but if you Google Earth, if you Google Earth haddaad ku qabato magaalada gebigeedaba, anywhere magaalo aad doonayso, guri guri buu kugu sawirayaa. So I have an exact image of what yeah.
You have Laakiin do you know that imageka aad halkan ka daawanaysid iyo imageka aad Google-ka ka haysatid iyo imageka markaad real aad ku taagtid meesha, that's totally different, you know that?
Ha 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 ha.
So I have to just warning you.
Well, hopefully, inshallah.
It's Bad thing.
Inshallah sanadka soo socda ayaan doonayaa inaan for the first time aan tago. Marka waa kulley waxaan u malaynayaa red carpet baa laisii dhigi doonaa markaan sii waxaan iska sii horreysiiyey fariimo badan, so waad maqli doontaan marka anigoo
Waxaan halkan dhowr jeer kale uga soo gudbin doonaa markuu idin yimaado Ibrahim Wajaale, waa in aad kusoo dhaweysaan.
airport Ilaan imika marka dadku dhoofayaan waxa caado noqotay moogta in airportkana shir jaraa'id lagu qabto. Marka airportkana shir jaraa'id waan ku dhex qaban doonaa.
Makanaad ku qaban mise gaasaad ku qaban, keebaad ku qaban labadeeda?
Maya.
Waad ka digaysa.
Maya, ka Hargeysa, kii Hargeysa airportka markaan ka dego Waxaan odhanayaa hal lay wareysto dee, ya shir jaraa'id baan qabanayaa marka si lay wareysto.
Maya, waa waraysigaas waa caadi, laakiin se ba hadda shirjirayadu ha nagu soo bixinin. Naga yaraa nagu soo bixine. May, aad iyo aad ba waxaan leeyahay soo dhaweeya, waa lagu soo dhaweynayaa, waa dalkaagii. Kolley markaad tagtid waxaad kala kulmaysaa uun jacayl iyo muxbo unbaad kala kulmaysaa, wax kale kalama kulmaysid bay ila tahay.
Thank you, thank you. I will, insha Allah.
Runtii waxaan weeyaan waa bulsho aad iyo aad u wanaagsan, soo dhaweynta aad iyo aad ugu wanaagsan, qalbi furan wanaagsan. Waxaananu halkan inagu dhex waxay nagu jiraa kolley markaad dalkii tagtid waa less, way aad bay u yaryihiin rather than intii qurbaha ay xumaanta ku badan tahay. Xaggaas dadku ismaba oga, qof walbaaba tiisi buu u cararayaa, u shaqaysanayaa, u adeeganayaa, laakiin dadku isma oga moogte.
Exactly.
Isma oga dadku. Marka taasina waa taas oo dee dalkaagii hooyo markaad tagtid runtii wax wanaagsan baad insha Allah kala kulmi doontaa. Ha.
Yeah. Ha, dee waa ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhanna way joogaan, so mar haddii lagu garanayo, maaragtay, meeshii lagaa garanayo is good. Waa kolley soo dhaweyn fiican waan kala kulmi doonaa haddii la yidhahdo.
Ha.
Absolutely.
Haddii la yidhaahdo Boorama imika de waa magaalooyinka imika, maxay tahay, Somaliland ugu shidan ee ugu caansan. Borama waa magaalo aad u shidan, moogtahay. Borama imika wax weeyaan New York bay ku dhowdhowdahay ya.
Ha walaal, absolutely. Ha, telephone baa igu soo dhaco, iga kala gooyey.
Ha, may, imika waxaan kudhi Borama New York bay ku dhowdhowdahay, moogtahay, Borama iyo imika New York.
Oh, beautiful, beautiful. Ha, masha Allah, wallahi wadankii oo dhan it's good. Wow, dadkii way dhiseen wadankii. I'm glad. It's very good. It's very good.
That's good, that's good.
Aad ha.
That's good.
Absolutely.
Taa waynu ka baxaynaa, taa waynu kaga baxaynaa, tan siyaasadda halka waynu kaga baxaynaa. Miyuu jiraa wax maskaxdaada ka dhex guuxaya, Ibraahimow, oo aad leedahay ummadaada iyo dadkaaga la qaybso, including me, aniga ila qaybso, aad leedahay, miyuu jiraa?
Walaal, iigu soo celi, maxaa tiri? Waxaa iga soo gelgelaya, even though I deleted that and Messengerka, haddana waa request iyo waxbaa soo gelgelaya, marka wuu iga marmar waa codkaaga waayaya.
Ha, laakiin Intuu in badan kaa maqlaan lahaa, imika waad soo yara noqonaysaa, deg deg baad soo noqonaysaa markiiba.
Igu soo celi, walaal. Ah, okay.
Waxaan ku uri, miyuu jiraa wax kaa dhex guuxaya oo maskaxdaada ku jira oo aad doonaysid dadkaaga iyo dalkaaga inaad la qaybsatid? Wacyigelin ha noqoto, meel qaldanoo wax laga wada ha noqoto, yacni anything maskaxdaada ka guuxaya oo doonaysid inaad nala sheekaysid, nala qaybsatid, ma jira?
Well, a bit of encouragement, maaragtay, dadka wadankii jooga iyo dadka dee qurbaha joogaba, waxa fiican oon haddii anu in a way aan kula talin lahaa in wixii dad bini aadanka inta taagta daran leh ama xanuunsanaya in la caawiyo, in dadku ay soo dhawaadaan, in la iska daayo waxaan sheekadan caanteynka ee dee iska Soomaalida aad garanayso, reer hebel reer hebelnimada iyo waxaan waxa weeyaan wixii Ilaahay ku faray oo aad dee diintaadii inaad wax dadka ugu qabato instead of aad aanad dadka aanad u kala eexanay. Haddii, for example, imika haddii xil wax meel lagugu dhiibo, for example nin siyaasiya dee aad noqoto, siyaasadda dee waa wax horta qof uu galo oo ku dhalata weeyaan, laakiin markaad siyaasaddaa gasho, haddii meel xila lagu dhiibo, waxa fiican in qofka bini aadanka
Dadka inaad sintid.
Ma garanaysaa, uu waxaa loo dhiibay dee uu bini aadankaa dee ama member of parliament ha noqdo ama wasiir ama even madaxweyneba ha noqdo, xil sare uu qof meel ka hayo, the best thing to do is waxa weeyaan in dadka bini aadanka aad xaq wax ugu qaybiso.
Qaadaya hees Cumar. Waxaa leedahay marka qofka mas-uuliyadda loo dhiibay inuu isku dayo inuu dadka si cadaalad ugu shaqeeyo, dadka
Yeah, being responsible, it's very very it's rewarding horta, waa wax Ilaahay baaba dee kugu siinaya. It's when you do something aad Ilaahay hadduu wax ku siiyo, adiguna wixii inaad wax la share garayso dadka oo
Ama sidii lagugu dhiibay baa dadkii ugu shaqaysay.
Ha odhanin, maaragtay, it's and adduunku, it's as we know it, and adduunkan inta la yimaado lama joogayo de.
Absolutely.
The best thing to do is and waxa weeye in qofku haddii uu mar mas-uul noqdo inuu mas-uuliyaddiisa uu ka dhigo.
Dadku waxay leeyihin ka siyaasadda naga gelina, naga daaya, hanoo heeso.
Heesihii maanta o dhan baan soo heesinay dhe.
Dadku waa leeyihin hanaga gelina siyaasadda, ah kuwaasha inanka naga daba kuleeyihin masaad. Marka wax heesahoo Maxamed Saleebaan ama Cumar Dhowle uu leeyahay Caawa miyaad haysaa? Kolleyba saddex heesood baan ka gaadhsiinaynaa, kabacdina waan barnaamijka iska soo gabagabeynaynaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Marka hees uu Cumar Dhuule leeyahay ama Maxamed Saleebaan leeyahay, choiceka adaa iska leh, waayo waxaad adigu waxa adiga qalbigaaga ku jira adigu aad jecesha un baan doonaynaa inaan kugula caweyno, maaha inaan anagu daraahno mataqaana anagu audience baan nahay, waxaad noo soo gudbisan baan dhegeysanayna.
Okay, and okay, heestan Maxamed Saleebaan, Maxamed Saleebaan, okay, heesta gufaacan aan iska ira jeclaa, ma ogtahay, oran jiray isku haadshay inta aan guntaday gocola rorayey godobtayni qaba garan waaye, aniguna garaadkay kaa gaabsan waay, adna garaashadaadii i garaabi weyde, dhibtaan galaayana i gargaari mayside, dhaxantayga horan aawadaa gudoome, naftan gubiyo jiilaal biyo gaadhi weyde, aguul aroortaad sida geel horweyne, gelinaysma taago waliman gayoobine, alloo garaaba ruux gaabinaaya gacalnimadaygo. Taasi waa Maxamed Saleebaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Heestaa waynu haynaa. Hees kalena waan idinku darayaa, dusha timaha guudkee dib u dhaaft ilka dabarcad kaga yaal, dib markaanu fiirsado fanax yaraada muujiyo, idiishay cabarya isla gaadhay dacada, gargaar laba garaabiyo waxya dushooda dandhaqaaqa laafya, dadyo anigu yaabay madadkii kitaabkii diinteynu sheegtay degeena firdowso soo daahira.
Wow, mistinkii alifka maxaad noogu jirtaa yaa?
Maan idiin wadaadaye dawli dawli waxaa la moodiyo degenaanta socodkiino dun wanaaga dhalanka damqashada kalgacashada dar Ilaahay siday tahay intaa timaa dabaatiyo dumar gebi ahaantood dhan loo dayaabaynayay, qurux kulama doonanay, dadkii kitaabkii diinteynu sheegtay degeena firdowso soo daahi.
Wow.
Thank you.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku iri dadkii way wada kala daateen, saasay u kala daateen dadkii. Imsaa hoosta ka gashay iniyo Filsanay, adigu khalaas baad watahay, iga aamusa kanaad baad adigu ku garanayaa. Filsan horta ma istaqaananeen Filsan Axmed?
Filsan Axmed?
Ha.
Filsan Axmed.
Filsan Axmed waxay degan tahay kolley Maraykan bay degan tahay.
No.
USA.
Oh, okay. Alla maya, inanta wariyaha, I think I saw her a couple of times. Soo maaha?
Ha.
Boston, soo maaha area, I think.
Boston, ha.
Okay, yeah. I've seen her a couple of times. Yeah. Well, iyada waan dhegaystay. I think I used to follow her and pagekeeda maray and wareysan jirtay. Yeah. I've seen her. Yeah.
Meelaha may ku jirtaayo markaasay waxa caawa laftigeedu waxay ku jirtay naafada jacaylka ku jirta dhaawac caawa way daweysantahay.
Yeah. Waan gartay, waan gartay. Yeah. Waan gartay, waan gartay.
Ha, marka waxay tahay daweyna kusoo salaamaysaa.
Allah yaslimak walaal.
Ibrahim, adaa aniga iiga dhow, waana diyaaradaada qaatay Ibrahim tagtid waraysi caalamiga iga soo qaadid baa ku. Yeah.
Thank you walaal, thank you.
Insha Allah. Wariyaal fara badan baa caawa halkan diyaar ku ahaayo doonay caawa dhan halkan.
Maya, waynu wadaynaa caweyska xalaasha.
Yeah, England Saalax.
Caweyska xalaasha.
England Saalax baa iyaduna caawa dhanka diyaar kugu ahayd oo caawa dhan kusugayso lahaydna meede. Maxay tiri? Waxaan ku England ma imanayo, Nairobi ma imanayo, London.
Waryaa. Kaysaa jooga, waryaa Kaysow, dee inanta waa dumaashiday. Ya Kayse Nimca waa dumaashiday, maanad garanay, wuu yara dacaydaynaya ninaan asxaabanayo Kayse ya.
Muxuu leeyahay?
Kayse Maydh wuxuu anigu yara dacaa, wuu ila kaftamaya, wuu ila kaftamaya.
Muxuu ku kaftamay? Wax ku kaftama meesha jacayl muxuu leeyahay? Yani waa iska caadi.
Maya, qolo waxaan u malaynaya qolooyinka jacaylku naafadu jacaylku ku jiraa.
Naafada jacayl, haa, waan ku wada jirnaa dhammaantay. Anigu ku jirnaa. Waan ku wada jirnaa. Qofka ka yara baxaanadii unbuu ku soo noqdaa, qofka diidaana wuu ku soo noqdaa, qof ka tagaaba ma jiro. Marka waa la iskaga jiraa. Waxaad arkaysaa islaan 60 jir, waxaad arkaysaa madaxa ruxayso, qiirahayso, ooyeyso. Maxay la ooyeysaa? Jacayl baa haya, soo maaha? Ya. Maxaad Ibrahimow aad jeceshahay caawa? Kolleyba waxaan ku jirnaa iminka gabagabadii, dee waan ku jirnay, maxay tahay?
Ha walaalo, dee hees baynu igu soo gebagabaynaynaa dan markaa waynu iska sii yaro yah yaroo markaa su'aalahana waan kusii jawaabaynaa. Markaa dee hees yaroo aan ayaan idinku sii gebagabaynayaa. Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dhehdo ku dheehda doonay, maxaan ku dhabar adaygoon habeenima kugu dhadhabayoon, maxaan ku dhabar adaygoon habeenima kugu dhadhabayo dhuuntiyo laabta dhinacayga joogto jacaylka la dhuuman maaye, cirkana kuma dhigi karay, dhulkana kuu quri maaye, ayaa ka dhiga muftaax intaan caashaqa dhitaystoon dhabta aan kugu haye, maxaan ku dhabarayoon dhabarayoon dartaa duuniga u diidoon, maxaan dhalan dolyoomoon dharaariya 200, maxaan dhalan doyoon dharaariya 200 dhimbiilo jacayl aan la dhuubtay. Haddaad dhinacayga joogto jacaylka la dhuuman maaye, cirkana kuma dhigi karay, dhulkana kuu quri maaye, ayaa ka dhiga muftaax intaan caashaqa dhitaysto dhabtaan kugu haye. Dararam dararam.
Sacabka dee flowerka.
Thank you, thank you.
Hadda Ibrahim ugu soo quba waa idin sidee, maxaa sidee? What a beautiful, beautiful voice, wallahi. So amazing. Yeah.
Thank you, thank you.
Oh, I'm relieved. Oh, I'm sleeping like a baby because.
Thank you.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Thank you very much. Thank you, thank you.
I appreciate it. Thank you, walaalo.
Dadkiina dhegeysanaya oo dhanna waxaan leenahay, and thank you very much, guys. It's been a pleasure. It's been a very, very good pleasure to have like and had a like beautiful time with you guys and habeenkan sabtida ah and from Canada to all the way UK iyo all over the world. Dadka joogo dhan waan wada salaamaya, and adigana waan ku salaamaya, Kaltuunay, your friend Philson waan salaamaya, and my friend
Dhammaantoodba dad fara badanoo waxaa jira halkan doonaya inay salaamo iga soo kaa gudbiyaan oo igu yidhi ilowba ilow Ibrahim nagu salaan. Oo Saare Ilays, Saare Ilays ay ugu horeyso.
Oh, Saare Ilays fanaanadii. Oh, Saare Ilays igu salaan. I love her, I love codkeeda. Saare Ilays waxay ahayd dadka aan aad u dhegeysto and couple of years ago. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa fanaanada qaaliga Saare Ilays. Aad baan u salaamaya.
Saare santeeda.
Dhegeysan jiray, aad baan u dhegeysan jiray iyada iyo inantii kale saaxiibadeed iisoo xasuuso, Ubax Fahmo. Yeah, labadoodaba aad baan u dhegeysan jiray. Yeah, beautiful.
Maxay tahay?
Waxaan kaloo waxaan
Idil Idil Barkhad Cumar baa iyaduna kusoo salaamisay.
Oh, Idil Barkhad aad baan u dhegeystaa iyadana oo codka la beautiful, beautiful codka xabeebta waa. She Idil waxay leedahay one of the rarest and cod and very few people have, which is perfect. Yeah, kulley I would love inaan la heeso iyada iyo Sahre Ilays iyaba someday haddii ilaha idhaahdo.
Ha, iyaduna Nasteexo, saaxiibadii Nasteex Indho, iyaduna caawa.
Oh, manasteex, oo Manasteexa joogta.
Yeah, indeed. Yeah, thank you.
Nasteexa waxay ku darsatay fankeeda wanaagsan, ma garanaysaa? She's very waa dad, she's very jubilant, waa dadka farxadda badan leh ee had iyo jeer aad arkayso wejigeeda inuu ka muuqdo shine iyo wanaag iyo kalgacal, iyo iyadana aad baan u salaamayaa. Walaalo, aad baad u salaaman tahay. Waa fanaaniinta qaaliga ay ka mid tahay Nasteexa Indhana. Oh, thank you.
Absolutely.
Inan baa jirta
Inan salaamayey, maxay tahay, Cabdiqaadir Booska.
Waxaan kala socdaa isagana ayaa Facebookiisa waan arkaa oo inta badan. Shiina Culay, waad salaaman tahay. Booska, waad salaaman tahay adiguna aad iyo aad. Thank you guys.
Cali Xaraari isaguna halka kaa salaamay. Cali Xaraari waa isgaranaysaan de kulley baa idinka xagaa iska keenaya.
Yeah, ninka journalistkaasoo ma Cali Xaraare?
Ha ha.
Yeah, from Minneapolis. Yeah, waan garanaya. Yeah, waan salaamaya isagana. Inanaan asxaab nahay baa iyaduna soo gashay oo Barwaaqo magaceeda anaa u bixiyey Barwaaqo. Barwaaqo, adiguna soo dhowo walaal. Iminkaas iminkay soo gashay.
Ha, imika soo gashay.
Barwaaqo, Barwaaqo iminkay soo gashaan malaynaya.
Barwaaqo from Canada.
Ha, Barwaaqo from Canada, ha.
Hani UK, Hani UK na iyadana aad iyo aad baan halkan uga salaamaynaa. Way
Hani UK na way salaaman tahay fanaaniinta.
Hani fanaan baa ku dhaafay de, fanaan miyaad tirahdaa? Fanaan dhaafay ayaa halka kugu dhaafay caawa, nasiib xun tahay baan kugu idhi.
Way salaaman tahay Hani UK na, aad baan u salaamayaa. Ya, de yaa heli kara mar quro ay ku wada salaamaan Hani UK iyo Nasteexa Indho iyo Idil Barkhad iyo Sahra Ilays? I think I'm the luckiest guy. I think I'm the luckiest guy here. Caawa. Anaa idinku nasiib badan. Anaa idinku nasiib badan. You guys, come on.
Aad iyo aad. Markaas intaasoo qof isku soo wada duubo ku wada salaamaya, anigoo aad iyo aad kuu salaamaya, wariyaashii oo dhan ku wada salaamaya, Filsanoo ku salaamaysa. Waa haniga kaa qaaday, laakiin sida waxa ku dhaafay si caawa ku seexan lahayd aad isku dhaweyn lahayd baa ku dhaafay, ka xumahay.
Maya, insha Allah wan Hani maalin kale inugu soo celin doonaa caweyska xalaasha haddii la yidhahdo, maybe next weekend haddii la yidhahdo.
Next weekend, insha Allah, insha Allah.
Waynu yeeri doonaa iyadana, ha.
Waaya, haddaba Ilaahayna waxaasoo dhan isku soo wada gabagabeeyo hal heesoo intaas qof ay caawa ku seexdaan ku kala tagaan. Bal hadda qac, waa markii ugu dambeysay dee. Alla caawa waan ku xiisay caawa.
Okay, ma hees baan idiin Ah, may walaalo, may.
Ha.
Okay, bal waan
Ina baalka wuxuu kusoo qoraya Faladega baa kusoo salaamaya, Faladega laftigiisa salaada.
Maya, eeg walaalo, horta eeg, Soomaalida waxaan kagala yara yaabaa, ma taqaanaa?
Ha.
Dadka bini aadankaa eeg
Lama bulagalayo.
Xitaa dade Ilaahayna muu odhan, ma garanaysaa, you're not make fun of anybody, waa xaaraam caleyk. Marka qofku hadduu isagu wuxuu doonayo uu jecel yahay, dee ha ku caayina ya. Hadduu eeg, waxa weeyaan waa faladegan. Waan arkaa dadka inta badan waxay ka dhigtaan kind of joke.
Joke.
Qofka bini aadanka, Soomaalidu waxay ku eeg, qofka bini aadanka you encourage garee qofka xitaa haddaan waa qofka waa la baritaaraa, waa wax wanaagsan baa loo sheegaa. Marka iska daaya dadkan aflagaadaduna ma wanaagsana. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka noocaas oo kale
Bully someone intaad bully garan rather than wax wanaagsan u sheegi lahayd inaad magaciisa joke ka dhigto sidoo kale waa it's not
No, ma fiicna. You don't, qofna qof kama sarreeyo, dadku bini aadamka waa isku wada mid. So you don't, you cut it out, guys. Ma fiicna, ma fiicna.
Absolutely.
Marka ma de heesta aan anigu heestii Aragsan ba idinku celiyaa, dee aan yaro jeclaaday.
Nuugu celi adiga ila any hees aad adigu qalbadaada ka dhex guuxaysaad aad jeceshahay nuugu celi, anaguna waan kula jecelnahay.
Okay, Aragsan, Aragsan.
Xabad Axmed Moogaa, saaxiibkaa miyaa Kayse inankaas saaxiibkaa?
Ah, Axmed Mooge.
Ku leeyahay xabad Axmed Moogaa igu tuur.
Axmed Mooge. Ah, makaysa Axmed Mooge yidhi. Okay, Axmed Mooge in yar baan mid ka yara tuurayaa. Marka dambena heestaasaan idinku soo xidhay. Axmed Mooge waxaa heestii maxay ahaa? Baalgoray haldhaayo biyo dahab buuraha galbeediyo baddayaa intuu dhuro beri laga gudbaayo bancilaa ka wada dhiga ontoos ku beegsado beledkaygii hooyo baarta ay ku nooshahay baxsana Allahayo ninkuwa beriistan baadidoonka awga boholyowga caashaqa intaan baraarugay subidixda daymada egmada kumaan badin beledkaygii hooyo barta ay ku nooshahay baxsan Allahayo.
Barta ay ku nooshahay baxsana Allahayow.
Ninku waa berista. And that's Axmed Mooge. Actually, next time waan soo diyaarin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, ugumaan talagelin caawa, laakiin Axmed Mooge iyo haddii Ilaha yidhaahdo Cumar Dhuule, fanaaniin badan oo just making a selection haddii Ilaha yidhaahdo. Marka yaa walaalo.
Haa Cali, oo weli waxaan ku jirnaa livekii, ma su-aalaad weydiinaysaa mise inaad wax doonaysa inaad ku casuntid TV-gaaga?
Maya, aad iyo aad baan u salaamaya.
Haye.
Ma waad salaaman tahay Cali. Cali, waad aad baad u salaaman tahay. Thank you very much.
Halkaa ka sii wad.
Haye.
Sara Ibrahim Wajaale.
Sax.
Runtii codkiisu dee qofku markaa music ku heysay inuu codkiisu oo keliya u yahay.
Sax.
Way adag tahay, laakiin aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Maasha Allah.
Thank you.
Meeshii heestii Jamaaday.
Jamaaday, haa.
Markaa sida fanaaniinta marka fadhiga lagu qabto waxay ku marmarsoodaan. Markaad tiraahid bilaa music igu hees, waxay ku odhanayaan sinjibiil iyo xawaash baan soo cunayaa, cunaha xoogaa yar xayiran mar kale.
Haa. Haye. Isagu wuu soo qaatay sinjibiishiish. Haye.
Mar hadduu bilaa sinjibiil ku heesay.
Waa dhag.
Aad.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Thank you, Ali. Ali Xaraar, waad mahadsan tahay. Thank you very much.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa idinkaa dee. Good luck, insha Allah. Waa soo
Hay hay hay, Cali Xaraare, aad buu idin wada salaamaya dhammaantiin wuxuu leeyahay.
Thank you.
Thank you very much, Cali. Cali, aad baad umahadsan tahay. Aywa. Dee waad aragtaa Ibrahimow, waxaa lagu yidhi mar haddaanad sinjibishii baalgaanad aan mataqaanaa.
He's a good joker. Wow. He's a journalist and a joker. Labadaba wuu isku darsaday. That's a talent.
Absolutely. Eglan Saalax, Eglan Saalaxay, maanta waad iqaantay, waxay igu tiri Eglan maxaa waa kusoo salaamaysaa, Eglan Saalax waa kusoo salaamaysaa Eglan Show.
Oh, England Show. Oh, hablihii oo dhan baa isku arkay meesha. Aad bay u salaaman tahay England Show. From Kenya soo maaha?
Ah, from Kenya.
From Kenya. Thank you. Okay.
Ah, Englanay. Waxaan salaantaada anigaa gudbiyey maanta markaan xitayaan live yar soo gala, waxay ku leedahay, "England, maxaa inankanaad ku waraysa? Aniga igu gudbiyo saa kugu soo gudbiyo waan ku dhumaa shandada ku kugu soo saaraa cargoga." Yeah, ha, England waa ku salaanay, aad baa ku salaanay. Hay, waa guntii iyo gabagabadii iyo heestii ugu dambeysay. Ibrahim oo mataqaanaa codkiisa uu pure yahay, original yahay, deeq Ilaahay siiye uu yahay, sinjibiil iyo wax toona aan u baahnayn, inooga tuur.
Okay. Aragsaney waxaa tahay mid asluubu dhalato, ixtiraam gobeediyo iimaanka lagu saday, ugoobay filkaagiyo hablacaynigaaga asagaa dhammaantood adaa ugu ilwad roon, kaa ooli maaye adaan kugu ducaystaa. Axdigaynu dhiganiyo ha iloobin wacadkii. Hello, may maql?
Ha, wuu ku si Fiican baan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya, soo bilow.
Iga go'ay. Ha, okay, waad maqlaysaa ma?
Ha, waan ku maqlaya si fiican.
Pause buu samaynayaa.
Saaxiib Rayna, waan ku arkaa. Walaal, si fiican baan ku maqlaya.
Maya, dadka
Ha walaal, waan ku arkaa si fiican.
Waxaan u sheegi lahaa dadka, like some people are requesting inay yara sugaan oo kale for 'cause I don't know, messengerkii waan tuuray, haddana it's coming, keep coming.
Ha, ka waran, waa lagugu soo darsanaya durtabe ya war inanka noo daayay oo cagta u yara dhiga intuu noo heesay, hadhow ka darsada hadhow ya.
Aragsaney waxaa tahay mid asluubu dhalato, ixtiraam gobeediyo iimaanka lagu saday, ugoobay filkaagiyo hablacaynigaaga asagaa dhammaantood adaa ugu ilwad roon, kaa ooli maaye adaan kugu ducaystaa. Axdigaynu dhiganiyo ha iloobin wacadkii agaadkooba tagaynaa arooskeen tagaynaa. Okay, taasi waa
Wow.
Heestan ul samatara taleefano caadigana way soo gelayaan oo magaalada dhexdeeda, iga raalli haw.
Waa caadi, waa caadi walaalo, as long we are not cutting off, so we are okay.
Adun baan wax dhaadine ama dhibaha jiilaal xilliyadan isdhalan rogay dhibta ka ilaashe, dacartiyo abaara dhibta subag loo aadiyo ku cabsiye dhayde, yay dhicin intahala dhugan waayataydo dheldheeli awga igu dhaaftay maalmo igu dheerida ma dhulgaaxaday baa tahay maba soo dhowaatide ma midaadu dhalatay sidoo jaawaday ku duldhereersanayo adun baan ku dhowraa dhanna kama aade iloyahan sidiisii inta kugu dhaloula dhexda kugu dubnaa hadba dhagaxa soo guure ammaan dhulkaba qodo dhirta imagoosha Dhef noqon lahaydo dhexda maankali igu dheerida ma dhulka xaday baa tahay, mana soo dhowaatide, ma midaadu dhalataaye, ma midaadu dhalataa, ma midaadu dhalataaye, ma midaadu dhalataa.
Wow.
Thank you.
Wow. Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, tabaarak Allah.
Thank you.
Waxaan ku uri caawa waan kaa mataqaanaa sahay qaatay maanta.
Thank you, thank you very much.
Heer guuraagu markuu tegayo sahaydiisu sii qaadan jiray, soo maaha?
It was my pleasure.
Waxaa la odhan jiray markay guurayaan waxay sii qaadan jireen qofkay sahay, cunto, wax walba de ay waddada kusii maraan, soo maaha? Ya.
Exactly.
Aniguna caawa kaa sahay.
Thank you, thank you, thank you, Kaltuun.
Walaalo macaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Ibrahim. I really, really appreciate it.
Thank you.
Wax walba, walaalo, saad iiga aqbashay, yacni everything about you is just beautiful.
Thank you.
Thank you very much waan kuleeyahay, walaalo.
It's my pleasure.
Ha, studiogaaga adoo joogana de waan ku ballanay, soo maaha, inaad adoo studio
Inshallah, I will come live haddii Ilaahay idhaahdo, live studioha oo la tumayo haddii Ilaahay idhaahdo. I'm gonna arrange time anyways. I'll give you a call and I'll let you know exactly when. Anaa ku sheegi doona.
Inshallah, may waa we are in markan halkan imika live ka baxno, insha Allah waa ka wada hadlaynaa taa studiogana.
Okay, walaal.
Inshallah doonaa. Ibrahim studio buu leeyahay, ay de mataqaanaa kamankii, turbaankii, wax walba dee, yani koox dhan waxa weeyaan oo dhisan weeyaan.
Inshallah.
Marka isagoo kooxdiisa taagan oo ka dhexeysayaan oo support haysta na, insha Allah Ibrahim waynu kulmi doonaa, hawada waynu kulmi doonaa.
Whole 9 years, yeah. Inshallah. Inshallah, walaal.
Aad iyo aad baan, Ibrahim, kugu mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Bye. Bye, walaal. Thank you, Kaltuun.
Good to see you tonight.
Thank you.
Intaasoo dada daweysayna waxaan ku ajarkooda wada heli doontaa caawa.
Thank you. Thank you. Amiin, amiin. Ana actually anaaba ajar hele u malaynaya, anaaba ajar hele mar hadday and all those hablo wariyayaal iyo fanaaniin iyoba ay halkan iga salaameen. And I think I'm gonna leave with a reward as myself as well. So thank you. Thank you very much.
Aniguna iyagaa leeyahay adinkaa abaal ku qaba haddaa maanta halka ku daawatay nasiibkiisa siiyey Ibrahim. Thank you very much.
Thank you.
Walaalo. Aad baan kugu mahad celinaya. Thank you, walaalo. Waa mahadsan tahay.
Okay. Bye, walaal.
Haye.
Okay, bye.
Maca salaama, habeen wanaagsan dhammaantiinba, aad baan idin salaamayna.